Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne. Warkaan Beledweyne waxaa inooga soo diray waryaheena Khaalid Ilka Case.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM oo iskaashanaya ayaa howlgallo ka bilaabay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa ciidamadu waxay ka bilaabeen deegaano u dhexeeyo magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof ayaa saxaafadda uga warramay howlgalladaasi iyo deegaanada ciidamadu ay ka sameeyeen, waxaana uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada noocan ee lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka.
Teole ilaa iyo maantay waxaa jira howlgallo ay sameynayaan dhammaan ciidamada qalabka side ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa dalka walaalaha aan nahay ee Etoobiya iyo kuwa Jabuutiba oo Sector 4. Runtii howlgalkaas waxa waaye wejigiisii koowaad ee ka bilaabanayay nawaaxigan Hirshabeelle, gaar ahaan magaaladan Beledweyne. Runtii degmada Maxaaseed iyo intuu udhexayso magaaladan Beledweyne intuu udhexaysa ayuu howlgalka hadda ku jahan yahay. Runtii shalay ilaa maantay ilaa saacadda hadda aan joognana wax iska caabinayo hadda ciidamada huganka ah ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Sector 4 ka socdaba intaba ay arkeen ay la kulmeen ma jiraan. Markii hadda waxaas maqleen baa waxooda waxa waaye fal fulaynimo ah oo nacasnimo ah, mataqaan gaatiina ayay wax ku raadiyaan iyo dadka masaakiinta si xoolahooda u qaataan. Waxyaalaha hadda ay u diyaargaroobeen amba diin amba caqiidaha ay dalka iyo diin inay ku difaacaan u diyaar yihiin awalba ma jirin. Hadda howlgalkaa markay maqleenna xalay webigaba waxay u gooyeen dhankan mataqaanaa Qoraxsinka Booca iyo halkaasay u carareen. Runtii arrimahaas kaleetana iyadana tookadooda iyo markooda kaleeta ayay aan jecelnahay insha Allahu tacaala inay tillaabtaas kale la qaadi doono. Dhammaanna waxaan jeclahay dalka Soomaaliya in laga iloobi doono magaca Al-Shabaab haddii Ilaah yidhaahdo mar dhow. Runtii waxa waaye dhul badan oo aada u baaxad weyna udhexeeya Beledweyne iyo degmada Maxaaseed ilaa iyo mataqaanaa dhanka ii sheeg Buulo Burto xaggeeda. Runtii laga bilaabo meesha la yihahdo Bacaroor iyo Dhirimaadle iyo dhulkaas ay awal ku dhuumaalaysi jireen iyo Afridood iyo dhulkaasoo dhan ba hadda way iskaga carareen. Wax iska caabina ay hadda ciidanka dowladda iyo mataqaanaa kuwa Hirshabeelle ay iyo mataqaanaa kuwa AMISOM Sector 4 ay kala kulmeen ma jiraan. Runtii waana la baacsan doonaa, waana la daba joogi doonaa, waana la ciribtiri doonaa. Dhammaanna dalka Soomaaliya oo dhammaana laga iloobi doonaa nimankaas. Mar labaad iyo mar saddexaadaan leeyahay arrintaas. Soomaaliya waxaan leeyahay marka ha u diyaar galowdo, amba waxaan leeyahay dadka hadda ku nool nawaaxiga Hirshabeelle ku abtirsada, waxaan leeyahay ha u diyaar garoobaano inay iska ciribtiraan haraage noocaas oo kaleeta. Ha u diyaar garoobaano inay ciidamada dowladda tusaan ay yidhahdaan waa kanaa kii shalay la dhibayay wixii meelaha ku dhumaalaysto ku haro. Intaasna waxaan ugu baaqayaa shacabka degan aagga hadda howlgalka ku socdo. Waxaan ciidamada dowladda aan ku ammaanayaa inay shacabka xoolihiisa iyo dad naftiisaba intaba ay badbaadinayaan, ay u diyaar yihiin, habeenay maalin usoo jeedaan. Runtii ayagana ciidamada dowladda iyo kuwa kaleete mataqaanaa Midowga Afrika socday AMISOM Sector 4 intaas ayagana waan ku boorinayaa. Waxaan leeyahay shacabka iyo ayagaba wada shaqayn wanaagsan iyo maamulkaba runtii sida hadda ay ku socoto iyo si kasii fiican aan sii gaaraynaa, laakiin shacabka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad u diyaar galooba.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.